Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Lan tamuuta nafsun xataa tastawfaa risqaka. Nafna dhiman mayso ilaa risiqeeda, ajaasheeda waxba loo dhammaystiro, oo adduunka waxa weeye wixii dheef ee risiqa ay ka dhammaysato. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: ayuha annaas, dadow, ittaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, waajmiluu, qurxiya, fi talabi risqi, arsaaqda raadinteeda si fiican u raadsada oo u meel daya, oo waxa weeye waxaad aragtaan baa iska qaadanna buu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, wixii xalaan iyo xalaal. Wakadalika fa ina nafsa, nafna waxa weeye, lan tamuuta, dhiman mayso, xataa tastawfaa, ilaa ay kaamil yeelato ama ay dhammaystirato, risqaha, risqeeda. Wa in abta'a canhaa, hataa hadduu ka dib dhaco, fattaquu llaha wa ajmiluu fii talabi risqiga raadintiisa, meel wanaagsan wax ka raadiya baa la leeyahy. Wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam: khuduu maa xalla, wixii xalaal idiina qaata, wadcuu maa xurima, wixii laydinka xaraam yeelayna iskaga taga. Ikhwaanii fillaah, waxay tahay risiqa, wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, yaan lagu mashquulin. Qofka haddii uu risiqiisu ka dib dhaco, ayaanu fikir waxa weeye waxun intuu ka fikiro meel baas ayaanu istaagin. Ee waxa weeye mid iyada ogaada baa uu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida ajasha ama geeridu idin raadinaysa ayaa risiquna idin raadinaya. Wakadalika Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu iskor saaray qof kasta oo nool, gaal iyo muslin intaba, mid xun iyo mid wanaagsan intaba, arsaaqdiisa Ilaahay baa bixiya. Gacan bili aadmi wax ku jira maaha risiqa. Mu'minuhum wa kaafiruhum wa insahum wa jinnahum, dhammaantood Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala, iyadoon midna laga soo reebin khalqigiisa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: ina risqa la yutlabu alcabda akthara mimaa yatlubu ajaluhu. Risqu waxa uu raadinayaa sida geerida ama ajaashu ay u raadinayso mid ka daran isagoo ah, lianna Allaha, Ilaahay baa laakiin subxaanahu wa tacaala mararka qaar risiqa qofka waxa weeye horay ugu soo dedejiya, mararka qaarna waxa weeye ka dibdhiga. Waxa uu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii risiqa laydiin basato oo laydiin fudaydiyo, xikmad baa meeshaa ku jirta inaad ku waansataan ah. Haddii laydinku cidhiidhiyana oo waxa weeye mararka qaar uu adkaado, xikmad rabbaani ayaa ku jirta. Xikmaddaas wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wallah.